Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa ka degaya ilaalo hubaysan oo hordhac u ah madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Soomaaliya ee Jubbaland iyo Puntland, Siciid Cabdilaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaana arrintani ay ku soo beegmaysaa kadib markii dhowaan hawada laga celiyey diyaarado ka soo kala baxay labadaasi maamul goboleed, kuwaasi oo ku sii jeeday magaalada Muqdisho, halkaasi oo lagaga hadlayey wadahadallo ku saabsan dastuurka iyo doorashada Soomaaliya. Waxay ahayd maalinnimadii shalay kadib markii saraakiil dhanka ammaanka ahi ay gaadheen magaalada Muqdisho, islamarkaana maanta ay ka degayaan ciidamadan aadka u hubaysan ee ilaalada u ah, kuwaasi oo soo dhoweyn doona madaxdooda ka qaybgelaya wadahadallada ka furmaya magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya oo hore u diiday in madaarka magaalada Muqdisho ee Aadan Cadde ay ka soo degaan ciidamo hubaysan ayaa ogolaatay kadib cadaadis kaga yimid dibadda, kuwaasi oo dalbanayay in miiska wadahadalka la isugu yimaado, islamarkaana hogaamiyaasha maamul goboleedada Puntland iyo Jubbaland ay ku sheegayeen in sababo la xidhiidha amnigooda dartood ay ciidamadani u wataan, iyadoo ay xusid mudan tahay in sidan oo kale hogaamiyaasha maamul goboleedada Puntland iyo Jubbaland ay ciidamo hubaysan u soo wateen xilligii madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ka ahaa madaxweynaha Soomaaliya, halkaasi oo ay wadahadalladii doorashada la xidhiidhay ee uu kursiga ku yimi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka sii socdeen, islamarkaana isbeddel u horseeday siyaasadda Soomaaliya.
Wararkii ugu dambeeyey isla markaa ay dhacayaan kala soco barta weriye Axmed Seeko. Barnaamijyo xiise leh iyo warbixinno ku raalligeliya ayaad maalin walba halkan ka helaysaa ee ka daawo.